Lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday dagaal sokeeye oo ka dhacay bariga Sanaag, tuulada Laashimo, markaa ay isku dhaceen ama ay ku dagaalameen beesha Maxamed iyo beesha Bah Ugeyslabe. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay maamulka gobolka iyo madaxda ila taagan ba uga xunnahay dagaalka. Si niyada baanu uga xumaanay. Waa wax laga naxo dad ehel ah oo meel ku wada nool oo walaala ah inay isdilaan oo weli si axmaqnimo ay isu dilaan oo foolxun. Waxaanu leenahay oo aanu halkan u soo marinaynaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na faray haddaanu nahay ummad muslina: Ilaahay ka baqa, ittaqillaah. Dhiigga muslimku islaamka kuma fududa, bini aadminimadana kuma fududa, dhiigga ehelkuna waa ka sii daran yahay. Dhimasho badan baa dhacday, dhaawac badan baa hadda Ceergaabo la keenay. Ma mudnayn arrintaasi in la hirgeliyo. Haddana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka ha loo joojiyo. Annagu ilaa xalay waa shaqaynaynay, ergooyin inay tagaan baanu aanu aada uga shaqaynay. Waxaanu gaari karnay cuqaashii iyo dhaqankii waanu gaadhnay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhintay Ilahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogdhayo, dadkana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu baryaynaa oo codsanaynaa oo si islaamnimo ku codsanaynaa oo si walaalnimo u codsanaynaa oo idin weydiisanaynaa in dagaalkaas istaago oo dhiigga muslimka uu istaago ayaan idin weydiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta halkan waxaan u taagannahay dhacdada naxdinta leh ee shalaytoo bishu 6da tahay ka dhacday deegaanka Sanaag Bari, oo dad walaalo ah oo ehel ah oo dadkayagii ah oo qoys ah oo aan meel kala teginoo Ilaahay halkaa ku abuuray ay halkaa shalay dagaal ka dhex maray. Arrinkaa intii dhimatay waa ka tacsiyadeennaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu baaq u diraynaa hoggaanka dhaqanka ee garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyada leh, haldoorka iyo qorecadka iyo culimmada deegaankaas hadda joogta. Waxaanu leenahay iyayna cadiifadu talin, iyayna cadhadu keenin inaynu cadaab lagu galo oo dad kale oo aan waxba galabsan oo walaal ah halkaa iyaguna maanta inagaga dhiman. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla aynu u talino. Maanta inta nool ayaa tala inooga baahan. Annaguna halkan ergooyin ayaannu ka dirin. Waxa weeye arrinkaas waa ka tacsiyadeynaynaa, aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaynaa. Waa dadkayagii oo halkaa wax aan macno badan lahayn. Halkaa labadaa reer weligood way wada degnaanayaan, Maxamuud iyo Bahowgaas laba. Deegaankaas waa degaan ay wada degaan oo dad walaalaa weeye, waa degaan reer Somaliland. Waa uga tacsiyadeynaynaa intaa halkaas inagaga dhimatay. Nabadda ha la ilaaliyo, nabad baa naasna nuuga leh. Diinteenna islaamka inoo sheegtay qofkii qof dila islaama waa qof ummad dilay, ummad buu dilay. Qofkii qof nooleeyana ummad buu nooleeyey. Waxaanu leenahay waxaa arrinkaas khatartiisuu leeyahay, aakhiro iyo ifba ciqaabtiisuu leeyahay qofkii dhiig islaama daadiya. Idina meel kala tegi maysaan. Nabad, nabad, nabad baan idinku baaqaynaa.
Marka ugu horraysa waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ciddii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baanu uga xunnahay xukuumad ahaan in maanta hal qoys dhimashada intaa la eg, laba qoys ma kala ahee waa hal qoys, inay dhimashada intaa la eg ay soo kala dhex gaadho oo dagaalka axmaqnimada uu dhaco. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in dagaalkaa la joojiyo, intaa ku dhimatay iyo intaa ku dhaawacantay inaanu sii dhaafin. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dhaqanka ee joogta goobta inay ku dhiiradaan inay kala dhex galaan dadka. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka inay kala dhex galaan oo xakameeyaan inaanay arrintaasi wax dheeraadi sii dhicin. Waanu ka xunnahay.
Waxaanu u sheegaynaa in dhimashada inay dhiigbax ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, walaalayaal, joojiya dagaalka. Colaadda faamiliga keliya gudihiisu way ka sii xun tahay colaadaha kale. Hal qoys baa tihiin, hal faamili baa tihiin. Waxaa ka adeegayaa waa shaydaan. Shaydaanka iska naara, dagaalka joojiya. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ergooyin Somaliland oo dhan ay soo baxaan. Waxaanu leenahay labada raas ee hoose ee arrintani dhex martay, waxaanu leenahay aqbala ergooyinka, ergooyinka nabadda ee iminka idinla jooga iyo kuwa soo socdaba aqbala. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo jeedinaynaa cid allaale ciddii dab ku sii qabanaysa ee doonaysa, ama hadal ha ahaato ama inay sii xumeeyaan ha ahaatee, waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa halkaa in aanay colaadeeda hurinteeda inaanay wanaag ku jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay ilaahayooda ka baqaan oo aanay reerka qoyska keliya ah aanay dhibaatadooda sii jeclaysan. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jecelahay halkan inaan baaq ka diro, baaq nabadeed oo ah shaqaaqo ka dhacday gobolka Sanaag, beelo wada degaa oo walaala ah, meesha la yidhaha Carmaale iyo aaggaa u dhow oo dhudaqsimeed ah. Ilaa shalay halkaa waxaa ka socday dad walaalaa oo isku degaana in dagaal dhex maray, dhimasho badan iyo dhaawac badan inay kala gaadheen. Baaq nabadeedaan diray, waxaan leenahay waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha inay ka qayb qaataan sidii dagaalkaa loo jooji lahaa oo soo noqnoqday, sidan warku ku hayana khasaare fara badan keenay. Xukuumaddu shir bay ka gashay deg dega. Ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga ee kala jiidaa ku sugan waxaa lagu amrayaa inay dhexdhexaadin ka qaataan oy kala joojiyaan beelaha walaalaha ku dagaalamaya. Iyagana waxaanu leenahay ciidamadaa idinkala dhex gelaya wayna gacan siisaan, haddaad tihiin odayaasha, haddaad tihiin waxgaradka. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii qaraabadii ay ka dhinteen dhimashadaa faraha badan leh oo dad abtirsin ahaan iskuna degaana walaala ah. Waxaan leenahay waxay dhinteen way dhinteen, nabadgelyada gacanta ha lagu sugo. Ciidamada qaranka, kuwa bilayska ee gobolkaas Sanaagna waxaan leenahay hawshaa deg deg wax uga qabta, kala dhex gala, heshiisiinta iyo nabadgelyada na sideedii ha lagu soo celiyo. Baaqa ugu weyna maanta diraya kaas weeye. Waxaan jecel inaan ku daro, aan reer Somaliland u sheego, 18-kii May way nagu soo dhowday. Guddida wuu xil saaray madaxweynuhu qabanqaabada. Saaka kormeerar badan baanu soo samaynay. Waxaanu kormeernay ciidamada ka qeyb gelaya ee ka kooban ciidamada oo dhan. Saaka 6dii waxaanu soo kormeernay ganacsadaa weyne ka qayb qaata had iyo jeer maalintaasi, Sagal Jet, oon ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo xafiiskii weynaa sameeyey. Waxaa la maanta way ka duwan tahay tii kale hore aanu samayn jirnay. Maanta aqoonsi baynu haysanaa, waddamo badan ayaa imanaya. Waxaa la doonaya qof waliba inuu ka dabaaldego gurigiisa, hodheelkiisa, maqaaxidiisa, dukaankiisa, inuu calankii sugo. Waxaana kow ka ah waxaynu ku guulaysano in qof waliba nabadgelyada ka qayb qaato, qof waliba boliis uu noqdo, maadaama markaynu ictiraafka helnay xasadku batay, cadowgu batay, horumarkaa dadkaasi aada iyo aada uga xun yihiin. Anigoo aada iyo aada uga hon weyn oo shacbiga u rajaynaya bashbash iyo barwaaqo sanad guurada 35aad eenu ictiraafkan inaynu ku gaadhno, haddana foojignaan gaara ayaan shacbiga leenahay. Ogaada, qof waliba wuxuu gara waayo waa inu ciidamada amniga soo wargeliyaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga, Oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.